Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaanu idiin soo gudbinaynaa meherad iiba oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Meheradan shelfiskeega iyo elektronigeega iyo alaabteeda idiin muuqata iyo teeda qarsoon ee karaatoontaa idiin muuqata ku jirtaa waa iib. Qiimaha alaabta dhammaantood, inta kartoonka ku jirta iyo inta muuqatee miiska taalle la iibinayo, waa lasoo waxa laga eegayaa systemka si xisaab xidhan oo qiimo fiicana laynoogu sheego. Macaamiisheeda sharafta leh, waxaa xusud mudan in dhammaan alaabtan meesha taalla ay iskugu jirta laba nooc oo solar systema iyo nooc electronic ah. Sidaa awgeed waxaa la iibinayaa qeybta electroniga, halka lala hadhayo qeybta haddii eebaba idankeega leeyahay solar systemka. Iyadoo sidaa tahay, shelfiskan idiin muuqday quruxda badan leh greenka iyo halkan laambadaha loogu talagalay ee loo qaabeeyey iyo shelfiskan oo isaguna leh qeyb hoose oo khaanadaa, dhammaantood waxaa loogu talagalay waa iib. Qiimaheegana waa idiin soo qori doonaa oo halkaas saraan idinku soo qori doonaa. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaa xusid mudan inuu qofku halkan kula wareegi karo haddii uu haysto waddo uu ku iibiyo oo dee uu isagu siduu u promote garaynayo, siduu u market garaynayo, siduu meheradiisa macmiil ugu soo jeedayo, ugu soo jiidanayo uu garanayo. Halkan waad kula wareegi kartaa. Kirada qolkan ay ku jirtaana waxa weeyaan, isagoo qol weyna intana waad kasii waafin kartaa, waad kasii ballaadhin kartaa, waa $350 oo weliba waddo weyni hormarayso. Waa number one. Qofkii shelfiska furfuranaya, waayo waa la furfuri karaa shelfiskan, alaabtanna wuu qaadan karaa ee meel santara ama suuqa ha ahaato ama Jigjiga Yartaa bartankeega ha ahaatee geysanayana, isagana waa option labaad oo u bannaan. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan. Qiimaha dhammaan electroniga iyo shelfiska iyo alaabta xaraysan iyo alaabta muuqatana halkaas sare ayaanu idinku soo qori doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.